Dad nool ama raq iyo ruux ayaa laga baadigoobayaa dhismaha masaajid laba dabaq ah oo soo dumay. Masaajidkan ayaa ku yaala degmada Kaxda, gaar ahaan meel u dhow xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Masjidka ayaa ahaa laba dabaq, waxaana socday dhismaha masaajidka oo dayactir lagu sameynayay, laakiin goordhow ayaa laga war helay hal mar uu masaajidku uu dumay. Shaqaalihii masaajidka dhisayay iyo sidoo kale xubno ka mid a masjidka maamulkiisa ayaa la sheegay xilligaasi inay gudaha ugu jireen. Dhammaan qaybaha kala duwan ee masaajidka ayaa dumay oo dhulka galay. Maamulka degmada Kaxda oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Kaxda iyo mas-uuliyiin kale iyo dad shacab ah ayaa gurmasho sameynaya, waxaana la qaadayaa dhagaxaanta iyo shubka soo dumay, taasoo laga baadigoobayo daarta hoosteeda dad u nool ama raq iyo ruuxba. Ma jiro weli khasaare la shaacin karo oo dhimasho ama dhaawac ah, iyadoo weli lagu guda jiro howsha gurmadka degdega ah ee la isku dayayo in dadkaasi lasoo badbaadiyo ama la helo raq iyo ruuxba. Ma aha markii u horreysay oo daar dhismaheedu socdo uu kusoo dumo gobolka Banaadir. Bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii u dambeeyey dhowr guri ayaa soo dumay, kuwaasoo qaarkood dhismahooda la dhameeyey, qaar kalena ay socdeen dhismayaashoodu. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa arrintan ka hadlay dhowr mar, waxaana uu sheegay in cid kasta oo si qaldan guryaha u dhista sababtana inay soo dunto lala xisaabtami doono. Lama ogo masjidkan dhismihiisu inuu qaldamay ama in cillad kale ay dhacday, laakiin waxaa la sheegay in hal mar oo qora oo keliya uu dumay, mana jiro wax faahfaahin intaasi dheeraad ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.